Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga iyo daaqa ay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex oo warbaahinta la hadlay ayaa digniina u diray cid kastoo si sharci darraa dalka u soo gelisa bacaha ay hore uga mamnuucday xukuumaddii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo in la isticmaalo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay kusoo qabqabteen dad iyo gaadiid si sharci darraa baca dalka u soo geliyey.
Sida aad sheegtay way jirtayoo dee wareegtaa lasoo saaray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu kaga hadlayo joojinta iyo mamnuucidda bacaha. Bacahaasi nooc dhowr nooc bay kala ahaayeen, qaar ad adag oo isla balastigaasa iyo qaar yaryar oo fudfudud oo noocan lagu maxaan ku dhahdaye lagu qaato qaadka iyo waxaa lagu shubto ama adeegyada lagu shubto lagu qaato. Wax aliya bacmiikadaa iyo bacda adag labadaba waa la joojiyey. Wax kalena looma joojin, waxaa loo joojiyey markii la arkay sida ay u tahay harmful u tahay ama ay ugu khatar ugu leedahay, maxaan ku dhahdaye, xoolaheenna nool, deegaankeenna dhammaantii, dhan walba marka la eego, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Markaas horta go'aan laga qaatay ee la ogaaday khatarta aadka ah ee inagu haysto ayaa la joojiyey oo uu madaxweynuhu go'aankaa qaatay. Haddii uu qaatay, annagu ka wasaarad ahaan runtii aad baan ugu dadaalay, waana sii wadi doonaa dee dadaalkayaga oo wax noo qorshaysan weeye oo waa hawl aanu annagu u xil saarannahay oo naloo igmaday, howlaha naloo igmaday bay ka mid tahay hawshaas. Bacahaas runtii, maxaan ku dhahdaa, hal gaari oo baca ah oo 180 kartoon ay ku jiraan, 180kii kartoon maxkamad baanu saaray, sifihii sharciga ahaa ayaanu marinay, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay in, maxaan ku dhahdaye, loo gudbiyo, la gubo ayay maxkamaddu xukuntay. Gubitaankii baanu haddana qaadnay, waanu gubnay. Kolley waana la hayaa markhaatigeedii oo dee si cadbay oo cad baanu u sheegnay, waana fidinay oo waa, maxaan ku dhahdaye, waa broadcast garaynay, meel walbana waa laga daawaday. Bishaas markii aanu soo dhaafnay, bishii May, ayaanu haddana mid kale mid qabanay, gaari kale qabanay. Gaarigii kale ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa saldhigga madaarka, saldhigga madaarka u yaallaa. Waxaa la keenay doraato Khamiistii, maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda haddii la keenayna waxaa loo ballan dambe ama muddo dambe dib loogu qaaday berrito oo Axada oo ay bishu tahay 10 in maxkamaddiis go'aankiisa laga gaadho.
Dhowaana haddii Ilahay ka dhigo, annagoo adeegsanayna dowladaha hoose ee gobolada dalka iyo magaalooyin iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kaleba, in aanu qaadi doono haddii Ilahay ka dhigo olole dukaanka loogu yimaado iyo kiyoska yare loogu yimaado, intuba isku dembi bay noqonayaan. Meel kasta oo aanu ku aragno waa gubaynaa. Waxa ay baabuurta iminka la gubay ee Burco lagu gubayo ee Hargeysa lagu
Dadka seerooyinka sida sharci darraa u wata oo ay sheegeen inay wasaaraddu tallaabo ka qaadi doonto, waxaana sheegeen inay shuruucdii qabanaysay imika la horgeeyey baarlamaanka.
Markaa kaasuna ciqaabihiisuu leeyahay, sharcigaasay ku qoran yihiin. Kaa laftigiisa waxaan jeclaa inay kala badbaadaan dadka waxaa sameynaya iyo shuruucda ciqaabeed ee Soomaha guurtida. Xeerkaasi waxay waa xeerka ilaalinta deegaanka. Wuxuu wax weyn ka sheegayaa dhulweynaha Somaliland inaan la seeran karin, oo waxaad arkaysaa iminka haddaad meelaha, gaar ahaan hawdadka iyo meelaha u baxdo, waxaad arkaysaa dhowr kilomitir, 5-6 kilomitir, meelaha qaar 10 kilomitir oo ood lagu wareejiyey. Caqli xumada jirtaa waxa weeye dadka meesha degaa waa xoololey oo kale.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.